Soo dhowaada daawadayaal, waa Axad 22-ka bisha Juun, waxaana halkan idinku soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha weerarka Maraykanka ee Iiraan iyo wararka kale ee caalamka. Halkanina waa shabakada warbaahinta ee Isbahaysi, magacayguna waa Maxamed Axmed Ilkacase. Sidii la wada saadaalinayay, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay weerartay xarumaha bacraminta nukliyeerka Iiraan ee magaalooyinka Isfahaan, Fordow iyo Natanz oo ku yaala bartamaha Iiraan. Iiraan waxa ay sheegtay inaysan wax shucaac ah oo la dareemi karo aanay ka arkin weerarada kadib, waxaana ay muujiyeen in weeraradaasi aanay ahayn kuwa u halis badan sidii la filayay. Weerarada waxaa ka wada qaybgalayay gujisyada ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo diyaaradaha naadirka ah ee B-2 bomber ee qaada bamka dhulka dalooliya ee cabirkiisu yahay 30,000 ee tan, inkasta oo sidii looga digaya aan u halis badnayn. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay burburiyeen xarumihii nukliyeerka Iiraan ee Isfahaan, Fordow iyo Natanz, wuxuuna Iiraan uga digay inay kasoo jawaabto, isaga oo sheegay in la joogo xilligii Iiraan ay gogosha wadahadalka nabadda ay ku khasbanaan lahayd. Waxaana uu sheegay haddii Iiraan ay isku daydo inay kasoo jawaabto in weli diyaaradihiisa iyo gujisyadiisu ay gobolka iyo hawada Iiraan joogaan, taasoo loo arkay hanjabaad deeraada, inkasta oo la sheegayo in weerarada xalay aanay wax badan yeelin Iiraan. Lama garanayo in B-2 ay tabar beeshay ama la buunbuuniyey oo aanay u halis badnayn sidii loo sheegsheegayay, laakiin waxaa muuqata in sidii la moodayay aanay dhibaato u geysanin B-2du. Waxaa kaloo aan la garan karin in Maraykanka weli uu tudhaale ku jiro oo uu weeraro kale isu diyaarinayo. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa u hambaliyeeyay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana uu sheegay in weerarada Maraykanku ay dunida ka dhigayaan meel xasiloon oo nabdoon, ma haddii la dumiyo ama la burburiyo, buu yidhi, goobaha nukliyeerka ee Iiraan, taas oo ku ahayd muddo arrin uu ku qarweeyey oo cabsi badan ku abuurtay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Israel ayaa hakisay dhinaceeda weerarada ay ku qaadaysay Iiraan si ay u sugto bal in Iiraan ay kasoo jawaabto weerarada Maraykanka, taas oo loo arki karo in ay Israa'iiliyiintu raadinayaan cadhada buuxda ee Maraykanka si ay isku dhacyo toosa ay u dhex maraan Maraykanka iyo Iiraan, oo halkaa Israel ay uga hesho fursad ay ku diyaargarowdo kuna beegsato goobaha ay doonayso iyadoo aan loo soo jawaabin. Dhinaca kaleetana, Iiraan ayaa saaka qaaday weeraro ka culus kuwii hore, iyadoo markii ugu horeysay adeegsatay gantaalka la yidhaahdo Khaybar, waxaana la beegsaday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee Tel Aviv ku yaala duleedkeeda iyo goobo milatari. Saaka marqura ayaa buuniyada weerarada kadiga laga wada maqlay magaalooyinka Tel Aviv, Xayfa iyo Qudus, waxaana ay taasi ku kaliftay malaayiin Israa'iiliin ahi inay dhulka hoostiisa galaan si ay uga badbaadaan weerarada ay Iiraan soo qaadayso. Weerarada ayaa aada uga halis badnaa kuwii hore, waxaana muuqata in cadhada Iiraan ay ka qaaday weerarada Maraykanka ay kala duldhacday Israel, iyadoo ballan qaaday inay sii wadi doonto. Dhinaca kaleetana, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka, ugu baaqay inay muujiyaan cadhadooda weeraradan gardarada ah ee Maraykanku uu kusoo qaaday Iiraan, waxaana uu sheegay in la buriyey miithaaqii ama ballanqaadkii Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo la weeraray gooba nuclearka lagu bacramiyo nabadgelyada loogu talagalay.
Dhinaca kaleetana, wadamada gobolka ayaan weli caddayn mowqifkoodu, waxaana muuqata si gooni afarta loogu fiiqayaa wadamada Jordan ama Urdun iyo Sacuudi Carabiya. Waxaa la sheegayaa in labada wadanba ay u muuqato inay Israel u hiilinayaan, inkasta oo ay shucuubtooda u sheegayaan inay cambaareynayaan weerarada Israel lagu qaadayo. Jordan ayaa hawadeeda kasoo riday diyaaradaha Iiraan qaar ka mida, una diiday inay isticmaalaan, halka ay u ogolaatay kuwa Israel inay ku dulduulaan. Dhinaca kale, Sacuudi Carabiya oo bilowgii weerarka soo saartay warqad kulul oo cambaareyna ayaa iyana muuqata inay hawadeeda u ogolaatay inay isticmaalaan gantaalaha iyo diyaaradaha Israel, iyagoo si caadiya u dulmaraya marka ay kusii socdaan ama weerarada ku yihiin Iiraan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey. Goordhowna waxa aad daawan doontaan faallooyin la xiriira cawaaqibka ay dhalin karaan weerarada Maraykanka iyo dunidu xalga ay u jihaysan tahay. Waxaa kaloon idiin soo gudbin doonaa wadamada caalamka hogaamiyaashoodu waxa ay ka yidhaahdeen weeraradan.